Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan idilhaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada baahinteenna. Waxaad naga daawanaysaan Sahal TV iyo boggeena Facebook ee Galbeed Media. Muuqaalkan haddii uu Rabbiidmo waxaynu ku eegi doonaa dhowr iyo labaatankii saaca lasoo dhaafay waxaa si weyn baraha bulshada laiskula dhex marayay qoraal guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh Mahdi Maaday, uu boggiisa Facebooka kusoo baahiyey. Qaar badan oo ka mid ah kooxda Hanyar ayaa si weyn u hadalhayay guddoomiyaha iyo hadal uu dhowaan jeediyey oo markaasi ku saabsanayd magaalada Goday ee caasimadda gobolka Shabeelle, oo markaasi si lexjeclo leh uu uga hadlay. Haddaba kooxdani OBB ayaa si khaldan hadalkaasi u fasirtay, sidoo kalena waxay ka dhigeen ninkani inuu yahay nin mashruuc doon aha, sidoo kalena waxay ka dhigeen inuu yahay nin dana isaga u gaar ah oo keliya inuu raadinayo. Haddaba guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh Mahdi Maadey si weyn ayay u qaadaa dhigayeen hadalladiisa, kuwaasoo dacaayado been abuur ahaa markaasi ka fidinayay. Haddaba Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey boggiisa Facebooka qoraal uu kaga falcelinayo arrintaasi kooxdaasi Hanyar ay isla qaadaa dhigayeen ayuu soo baahiyey. Waxa uuna yidhi: "Goday waa qayb ka mid ah dhulka Soomaaliyeed ee Jowxo dhiig iyo nafba u huray si ay u gaarto horumar, sharaf iyo xornimo. Jowxa weligeed diyaar bay u tahay in ay difaacdo dhulkan oo ay ka hortagto cid kasta oo isku dayda in ay hantideeda dhaxal wareejiso, sida ay horeyba 1993dii uga eriyeen kuwii laga keensaday buuraha Itoobiya ee lasoo dejiyey. Kuwa maanta damacsan inay Goday ku qabsadaan warxumo tashiil been abuur ahaa, aniga ayaa kaaga dhow kaagana dhaqasho badan. Waxaan leeyahay adiga iyo kan ku soo dirayba weligiin gumaysi u adeegayaal baad tihiin. Ugu dambayntiina meel foolxun baad ku dambayn doontaan, idinka iyo kuwa luflufka idinka soo doontayba." Haddaba qoraalkaas ayuu bartiisa Facebooka kusoo baahiyey guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Doctor Cabdiraxmaan. Guddoomiyaha hadalkiisan waxa uu u muuqdaa in uu kaga falcelinayay hadal markaasi si dacaayad ah iyo been abuur ah looga baahinayay oo kooxdani Hanyar ay saacadihii u dambeysay baraha bulshada isla dhex marayeen. Guddoomiye Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey waxa uu sheegay in kuwa Goday ku baratamaya islamarkaana rabaa in gumaystaha ay u gacangeliyaan isaga uu uga dhow yahay, sidoo kalena ay in badan naf iyo maalba ay usoo hureen. Sida aad wada ogtihiin daawadayaal, magaalada Goday ee caasimadda gobolka Shabeelle waxaa la rabaa in laga dhigo saldhigga ciidanka militariga ee bariga Itoobiya, waxaana dowladda dhexe ay rabtaa in halkan ay noqoto meesha laga difaaca Itoobiya. Sidaasi darteed guddoomiye Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey waxa uu ka hortegayaa damacaasi guracan ee dowladda dhexe Itoobiya ay la damacsantahay in magaalada Goday ay uga dhigto saldhig military, sidoo kalena lasoo raro ciidamada militariga ee barigaasi Hararge. Waxaana la rabaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Goday in ay noqoto garoon military oo ay kasoo degaan diyaaradaha militariga oo keliya. Haddaba arrimahaasi oo waxaa jira dadku aysan aada u fahamsanayn oo daahsoon oo dowladda dhexe ay rabto. Sidoo kale waxaa jira mashaariicyo kala duwan oo Abiy Axmed uu ka fuliyey muddooyinka u dambeysay magaalada Goday, kuwaas oo dadka in badan oo ka mid a ay la yaabanaayeen qaabka ay ku dhacday in mashaariic intaa leeg magaalada Goday laga fuliyo. Haddaba dowladda dhexe waxay rabtaa in ay noqoto meeshan meesha ciidamada militariga ay ka duulaan, sidoo kalena magaalada Goday ay noqoto saldhig military iyo saldhigga bariga Itoobiya ee ugu weyn, ama markaasi ciidamada dagaalka la keeno oo halkaasi laga howlgeliyo. Haddaba Doctor Cabdiraxmaan isagoo arrimahaasi oo dhan fahansan ayuu ka hortegayaa oo fariintani si gaar ah ugu diray dowladda dhexe Itoobiya iyo dabadhilifkeeda markaas iyaga u daba dhaqaya ee hadal kasta oo Itoobiya ay dhahdo u nacamlaynaya, islamarkaana aan hal erey ka dhihi karin deegaankooda oo sidaasi loo qaybsanayo. Waxaa jira shakhsiyaad kale oo markaasi usoo dhex raacaya guddoomiyaha oo uga hiilinaya cadowgaasi gumaystaha, hadalkoodana qaab kale oo khaldan u fasiraya kana dhigaya in guddoomiyaha isagu dana gaar ah uu ka leeyahay magaaladaasi Goday. Xataa waxaan arkayay xubno ka mid ahaa ururkani OBB oo sheegaya in Cabdiraxmaan uu u gafay dadkii reer Goday, oo markaasi uu ku tilmaamay in ay yihiin kuwa luflufiyaal ahaa oo.
Markaasi u daba dhaqa qoomiyadaha kale. Haddaba guddoomiyaha hadalkiisa waxa uu ku waday dowladda dhexe iyo markaasi qaabka ay rabto in ay Goday u isticmaasho iyo saldhigyada ciidamada militariga ee halkaasi ay ka samaysanayaan iyo mashaariicda markaasi la rabo in dadka markaasi lagu marin habaabiyo, lagana dhigo magaaladan mid markaasi ka casrisan dhammaan gobollada kale ee deegaanka Soomaalida. Kooxdani OBB waxaan arkayay rag markaasi iyaga si gaar ah loogu xilsaaray dacaayadda guddoomiye Cabdiraxmaan iyo Cadaani Hirmooge oo ah afhayeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Waxa ayna haddana mar kale ay soo qoreen in odayga markaasi uu ka rabo mashaariic kala duwan in laga siiyo magaalada Goday. Sidoo kalena waxa iyo sababta uu Goday usoo hadal qaadayba in ay tahay rabitaan iyo mashaariic isaga u gaar ah. Haddaba guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Doctor Cabdiraxmaan, ma aha nin qadiyadiisa ku doorsada shilimaad yar oo jeebka loo geliyo. Ma aha nin dadkiisa muddada dheer usoo halgamayay lagu hoos dulmin karo. Taasina waa ta uu iska diiday mar horeba oo ilaa iyo hadda uu dibad joog u yahay. Sidoo kalena uu u diiday in uu la kulmo Itoobiya iyo dabadhilifkeeda deegaanka joogaba. Dabadhilifka deegaanka jooga oo hadda ay kow ka yihiin kooxdani OBB oo si weyn u buunbuuninaysa, islamarkaana rabta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya in ay ka abuuraan dacaayado ka dhan aha jabhadda oo aynan lahayn. Hadda ugu dambeyn waxa ay bilaabeen in shakhsiyaad gaar ah ay u xilsaaraan cayda madaxda jabhadda iyo sidoo kale in hadal kasta oo kasoo yeera ay qaab kale u fasiraan oo markaasi negative ah. Waxaan arkayay rag ka mid ah kooxdani OBB ee hankoodu uusan dhaafsiisanayn shilimaadka yar ee jeebka loo geliyey, oo markaasi waxyaabo uuna ahayn iyo hadal uuna dhihin iyo qoraal uusan soo qorin baraha bulshada ku baahinaya, kuwaas oo u raadinaya ceeb uusan lahayn guddoomiyaha, sidoo kalena raba in ay fadeexeeyaan oo markaasi ceebo uusan lahayn ay dusha ka saaraan. Haddaba guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya waa guddoomiyaha markaasi iska diiday dulmiga iyo duleynta shacabka Soomaaliyeed, markuuna arkay in Itoobiya heshiiska ay ka baxday, sidoo kalena ay u adeegsanayso shakhsiyaad iyaga ay aada iskugu dhow yihiin oo iyaga loogu soo gabanaya shaatigooda. Waxa uu sheegay in wadatashi ay dib ugu laaban doonaan iyaga iyo shacabkoodana ay markaasi shirar ay yeelan doonaan, kadibna go'aamada iyo wixii laisku raaco ay dib ka shaacin doonaan. Guddoomiye Cabdiraxmaan Maadey waxa uu sheegay in hadday noqoto in halgankii hubaysnaa ay dib ugu laabtaan aysan ku qaadan doonin saacado, oo 5000 oo wiil oo Soomaaliyeed hal mar ay u suul dhabaaleeyaan keliya ay kaga xiran tahay. Sidoo kalena shakhsi kasta oo Soomaali ah oo markaasi raba in heeryada gumaystaha iska qaadaan ay diyaar u yihiin, balse wax badan ilaa iyo hadda ay xeerinayaan. Guddoomiye Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey waxa uu sheegay in 20-ka bisha May ee hadda inagu soo foodle in uu shirweyne dhici doono, markaasi laga tashan doono mustaqbalka iyo aayaha shacabka Soomaaliyeed, go'aamada markaasi laisku raacana markaasi ay ku dhawaaqi doonaan. Waxayna sheegeen in halganka qaab kasta iyo wadiiqo kasta ay markaasi u mari karaan oo ay ku xaqiijin karaan in ay u marayaan. Itoobiyana goor horeba heshiiskii 2018 21-kii Oktoobar ay isla galeen iyagiyo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya way ka baxday qodobadii dhammaan lagu heshiiyey, marka laga reebo xabad joojinta oo ka dhaqan gashay xagga jabhadda oo keliya. Taasi waxaa oga daran shakhsiyaadkan halganka qaybta kasoo ahaa ee hadda shilimaadka yar loogu gacan haadinayo, kuwaas oo iyaga shaatigooda hadda dadka lagu dulminayo laguna dulleynayo. Iyagii ayaa hadda noqday kuwa halganka kasoo horjeedsaday ee sida cad ula dagaalamaya Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, kana daray raggii dabadhilifka ahaa ee Itoobiya markaasi u shaqaynayay. Haddaba daawadayaal, wixii kasoo kordha dabadhilifka Itoobiya ee deegaanka ku sugan iyo kooxdani OBB ba dib ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Muuqaalka sheergareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Nabadgelyo.